Loogu dadaalayaa. Waxa aan u leeyahay waxani lacag yar oo la ururinayo hagbada maaha, wixii in la caalamiyeeyo.
Arrintaa waxaa samaynaya Mandela waa sax inaad arrintaa Soomaali way isku dayay inay fashisho, ma garata?
Haa. Haa.
Laakiin rag baa samaynaya, looyarada dhulka jooga adduunka waa taqaanaa, shirkadaha leh.
Haa.
Marka ID qolo waxaa jirta ID-yada kuu toosisa oo loo tago.
Haa.
Waa taqaanaa dee road giving.
Dee haa, waan garanayaa, haa.
Raggaa baad hordhigaysaa, iyagaa shirkado looyaray kuu diyaarinayaan, raggaa baa hadda shaqada qabanaya. Annagu waxaan doonaynaa oo baan leenahay aqalkii Farmaajo, halkaa museum library-ga, aqal kaloo musuq maasuqa Geeska Afrika hadday sii korodhana Africa oo dhan dee ma aragtay?
Haa.
Inaan ka samayno ministaradan iyo xildhibaanadan dibadda aqala ka dhisanaya ee ubadkoogii jaamacadaha u sarreeya ka dhiganayaan, isagoo $3,000 qaata, ilmihiisiina Ingiriiska ka dhiganaya jaamacad $10,000.
Haa. Haa.
Halkuu ka keenay?
In la xisaab. Maxaa noo diiday haddii Geneva ay heshay in xaruntii caalamka ay noqotay lagala xaquuqul insaanka ay noqotay, haddii ay noqotay tan kale ee Copenhagen ku taalle ee Holland ku taalle ay noqotay, Maxaa dadka Sooma, maxaa waddankeena u diidaya inay noqoto xaruntii musuq maasuqa ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, in calankeega laga taaga Muqdisho, ay ummadda Soomaaliyeed ay ka bilowdo?
Noo diidaya ma jiro. Yes, wax inoo diidaya ma jirto.
Maasha Allah. Dee waxaan wiilka waxaan ninka Ha.
Weyd hadlayay Arkaysi iyo baroortan aad arkaysid waxa weeyaan, ma taqaanaa?
Ha.
Islaantii maxaa la orgi, maxay oohintan orgi.
Aydhiga wanaagsan bay ka xumaadeen. Aydhiga wanaagsan waa jealous, waa jealous.
Maya, waxay ka xumaadeen fashilaada uu fashilmay madaxweyne kursiga fadhiya.
Ha.
Inankii hore shicibku ka reer yihiin, ma aragtay?
Ha.
Doorashadii xildhibaanada beentoodii bay soo sheegtay.
Ha.
Ilaan haddii madaxweynahan uu daacad ku soo baxay, waxaa la odhan lahaa war aqalna uma dhisayne, aqaladiisii isaga jirtay na dhaafa, madaxweynaha hala heshiiyo, nin daacada yimid.
Ha.
Laakiin in la xaday doorashadii shicibka iyo doonitaankii shicibka ayay sheegaysaa.
Ha. Ha. Ha.
Markaa baroortan lagu leeyahay ee abaaraha soo kordhay oo abaaraha maad adu ka shaqaysa adukan baa.
Bal wuxuu ku qabanaya xaflado South Africa ku qabanay nin la yidhaha Cabdilbaan baan maqlayay oo leh abaaraha oo arrintan lacagtan buu ka hadlayay. Xalay buu ku qabtay South Africa, maxaa la dhahaa, xaflad online ah oo intee la eg ayuu ra'iisul wasaarihii Cadacdaalu ku soo casuumay. Marka wuxuu ku leeyahay lacagta Farmaajo guri loogu dhisayo abaaraha lagu bixiyo, lacagta xafladda ku qabanaya xalay muu ku qabto, muu abaaraha ku bixiyo? Waxani waa jealous weyn, waa xaasidnimo.
Maya, waxa weeyaan war xaasidnimo keliya ta maaha inaadeen.
Ha. Ha.
Waa fashi waxa caddaatay 2 milyan in 48 saacadood lagu ururiyo oo dollar, ma aragtay?
Ha. Ha.
Waxa caddaatay xildhibaanadu inaynan matelin shicibka dadka.
Ha.
Yaa caddaatay. Marka ninkii madaxweynaha ahaa xildhibaano tuug ah oo iyadoon la odhan tuug baa tihiin si kale loo caddeeyey.
Ha. Ha. Ha.
Waa xanuun, way ka xanuun badan tahay.
Ha.
Waxa fiican moogta adigu waxaa tahay in lagugu sheego, laakiin haddii lagu aamusay, marka ka soo qaad meel dukaan iyo meel baan leeyahay, ma garatay?
Ha.
Adiga nin kalaa iska fadhiya.
Waan gartay.
Adoo fadhiyaan ku yidhi, war hebel Axmedow, dukaanka iisii ilaali.
Haye.
Adiga iisii ilaali kumaan odhan moogta, laakiin waan ku aqaanaa.
Haye.
Waxay caddaynaysaa kalsooni inaanan kugu qabin, soo maaha?
Ha.
Soo cay maaha, ilaan adaana iiga dhow kana soo qaad reer ahaana ninka kaleete.
Ha. Ha.
Markaan ka kala idhaa maxay ka dhigan tahay hantidaydii? Kan kale waxaan ugu aaminay waa aamin, soo maaha?
Ha.
Dadkii waxay aqalka ugu dhiseen waxa weeyaan hadduu doorashadii waayey ood xadeen xildhibaanow, ma garatay?
Ha. Ha.
Aqalkii baan u diyaarinay, 4ta sanee dambena gogashii baan usii goglaynaa. Ee ma inaga suurtooda inaad ka dhigtiin nin iyo doorasho, nin iyo maxaa la dhahdaa, one man one vote inaad ka dhigtiin? Waad arki doontaa.
Xasan Sheekh hadduu ka dhigo one man one vote hadduu ka dhigo.
Waad arki doontaa.
Ha.
Wuu yidhi, afkiisa uu ka yidhi, ma garatay?
Ha.
Laakiin aqalkani wuxuu keenay gariir badan buu keenay, kamana dhigayo, xiniyo lagaga dhigaa loo baahan yahay.
Markaa u kaadi halkaan kaa dhex galo. Xasan Sheekh hadduu ka dhigo one man one vote hadduu ka dhigo, isagu ma ku suntanaanayaa dadka magaca ku yeelan doono Soomaaliya?
Waay buu ugu suntanaan waayo? Nin ogol ninkii ay dhaceen, ma aragtay?
Ha.
Inuu idhaahdo weliba isagoo jooga dalka oo diyaar ah oon ogahay inuu diyaar yahay baan ka dhigayaa one man one vote, ma aragtay?
Ha. Ha.
Waa xiniyo wey taas, xiniyo u baahan
Ee bal nin sharaf isagu uu leeyahay la dhisayo oo doonayo inuu dhooqeeyo maxaad u arkaysaa oo idaacadaha la soo fadhiyo sidee lacag loo ururin? Waa sharaf isagu uu heli lahaa. Anu waa ka maanta magacii aan maqlay iyo wixii actionkii aan maqlay waan ku farxay, ideeyo badan baan ku darnay. Waa adiga arkaya maanta anigoo Jabuuti ka soo jeeda ama Etoobiya ka soo jeeda in cadaalad aan ka helo guriga laga dhisayo Muqdisho, uu cadaaladda halkaa ka soo bilaabantay ay Jabuuti iyo soo gaadha Kililka Shanaad, maamul wanaagga, musuq maasuq la dagaalanka. Dadka reer Jabuuti waad aragtay, 45 sannadood ayay biyuhu soo gaadhi la'yihiin, biyo iyaa la gaadhsiin la'yahay, kooraan baa la gaadhsiin la'yahay. Waa cadaalad darra waxaas. Miyaa la kari waayey? Waa cadaalad darra. Lacagtii baa saa loo cabayaa.
Oo guryo iyo lagu iibsanaya magaalooyin iyo shirkado iyo faamiye lagu qaybsanaya. Marka aniga maanta haddii guri musuq maasuqa la dagaalamo oo ay ka shaqeeyaan dad xirfayaalaal oo ka socda Jimcadda Qurmaha ka dhaxaysa oo awoodda ugu sarraysa leh oo Geeska Afrika iyo caalamkaba ay bays halkaasi u noqoto, dee Jabuuti meesha laga bilaabaya noqonaysaa.
Looyaro iyo raggan investigationkaas ka shaqeeya, ma arag, la kiraysan karo oo maalkeedii meel yaallo oo nin kasta aqalkiisa iminka Ismaaciil Mageeli iyo aqaladiisa qaar bay naga qarsoon, soo maaha? Rag waxaa jira dee ka ratirtay booliiska iyo waxa uu laakiin ku takhasusay inay musuq maasuqa iyo dhulkan soo wada helaan, moogta. Markaan $1 milyan u dhiibno shirkad, ma aragtay, oo nidhaa guryo iyo maal wixii Jabuuti ka maqnaa dowladdiinaan ka rabnaa 2 sano gudaheed inaad ku keentiin.
Soo raadi.
Haddaana waa taqaanaa de.
Ha, waa run, way keenayaan.
Waa taqaanaa.
Fariid.
Daqiiqadaa lagu keenaya ninka intaa la keeno waxaan keeni kari lahanay wax badan baa innaga inaga qarsoonay.
Was.
Heblaayo imisay leedahay? Bal xiibadaa lagu yidhi sekaday leedahay. Sekadaha haddaan u diyaarino Xamar sidaas si leeg xildhibaanada rag dhulkan joog jooga ayaa halkaana ka ah xildhibaan, way soo noqonayaan markii laga soo halkana wuu kula joogaa, ma garat? Wax badan baa kala go'aya, wax badan. Marka way toosaysaa, Soomaali way ka toosaysaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha. War ninkii uu guulayst, war ninkii Farmaajo la moodayay inuu guuldaraystay, waxaba ka soo baxday meeshii guul caalami ah oo international ah oo ummadda caalamka rekoord u samaysay. Guushaasaan ku faraxsanaa oon la maaragtay la mirqaamayay.
Waa waxa Soomaalidu waxay
Ninkii halkan ii soo galayna waxaan la jiiday baashii aan saa ula barbaraarayay buu iga ciideeyey.
dhib male, dhib male, dhib male. Ninkii wuxuu arkay, ninkan wuxuu arkay, ninkan wuxuu arkay ceeb la ceebeeyey madaxweynihii isagoo la caayay. In doorashada aad heshay, doorasho aad heshay maahayn laga leeyahay, wayna ku gubaysaa marka ceebtu, ma aragtay, aan lagu oranin ya lagu tusana way ku gubaysaa inay cidna ku jeclayn. Wuu ka tegey Xasan Sheekh. Cid tiri guri baan kuu dhisayna may jirta? Xamar oo dhan buu leeyahay buu nin kasta lahaa.
Camar dhowley.
Ya. Marka waxa weeyaan caydu aabbaha wasug ma ahayn, ma garan?
May.
Si aan marnaba caadi ahayn bay ugu dhacday, laakiin dabaqaba shureeya inuu halkaa hirgeliyo, securityga diyaariyo, uu yidhaa aqalka marka ay shicibka Soomaaliyeed dhisaan.
Ma hor joogsan karaa balukaadi, maadaama ay sharafta ugu badan inkasta oo Soomaalinimo la wadaagayo, hadduu one man one vote gaadhsiiyo uu isagu ku leeyahay faa'iido waddankiisii oo sharafta intaa laygu soo hoyatay oo laga dhisay xaruntii lagala dagaalamayay musuq maasuqa ay noqotay Soomaaliya, ay isaga laftigiisa sharaf u tahay, ummadda Soomaaliyeed taariikh u tahay. Haddana sharafta layskuma ogolo oo adiga arkaya layska xaasidaya, layska ciidaynayo, abaaraha ku bixiyo, maxaa aqal loogu dhisi baraa baraa iyagoo geel meesha ku qalanaya. Ma ishortaagi karaayo? Awood ma u leeyahay inuu ishortaago, uu arrintaa caqaladeeyo, uu fashiliyo?
Maanta
Awood ma u leeyahay arrintaa ka jawaab.
awood uu leeyahay dee haddii Al-Shabaab ku soo dayo isku qarxiyaa la yidhahdaa wuu leeyahay, laakiin
Dee qarxiyaan de.
maanta Xasan Sheekh sharaf waxa uu ama taqaanaa inuu gelbiyo aroos weeyaan arooskani.
Inuu gelbiyo.
Arooskan inuu siday tahay u gelbiyo, uu damaanad qaado, uu yidhaha dhismaheega iyo qalabkii lagu dhisayo, ma arag, dowladda waxaan ka rajaynayaa inay shicib iyo militariga ay ka qayb galaan dhismaha guriga, ma garan?
De waa taariikh ummadda Soomaali, waa taariikh dhaxal ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba leeyahay.
Uu amar ku bixiyo. Warkaa taariikh baa socota.
Ha.
Marka labada dhan dhankuu ka geli lahaa isaga iyo ragga la taliya u taallaa maanta dhankuu ku biiri lahaa.
Ha. Iyo u taallaa. Iyo u taallaa. Harag la taliyayaal fiican, la taliyayaal fiican in adeerow ninkaasi ma haystaa la yidhi.
Tii hore waa la arkay.
Ninkaasi Xasan Sheekh waxa weeyaan nin walba waxa la yidhi waa sida loo jeeyo. Farmaajo ninkaasi jaha xun buu haystaa, dad la taliyaal oo qabiiliisti iyo qabiil ku laabtumanaya hareeraha ka joogo. Ninkaanu ma cambaaraynayo, waa qof bini aadanah. Waxaan leeyahay ninkaasi keligiina wax ma samayn karo. Madaxweyne waa nin, waa ninba kildhiga madaxa loo geliya. Ninkaa kildhi baa lagu riixaya, dhiiqaa lugaha loo gelinaya, baashi isagu sheegi jiray ayaa lugaha loo gelinaya, iyaa u gurmado oo ka qabta.
Wallahi maanta wuu arkaa. Aqli uu ku gurmadana wuu leeyahay keligii hadduu meel fadhiisto wuu arkaa taariikh baa rogmanaysa.
He. He. Haye.
Labada dhankuu ka geli lahaa buu sheegayaa. Doorashadii waa la soo arkay.
Haye.
Shicibkii way ka jawaabeen Soomaaliya dibad iyo gudaba.
Haye.
Doorashadaasi waxba kama jiraan baa layidhi. Kol haddii Farmaajo layidhi ha bixin, halkan fadhi waad ku soo noqonaysaa.
Haye. Haye.
Dee wuu arkaa libaaxiina meeshaasuu fadhiyaa, ma garan?
Haye.
Laba mid inuu walaalkii waxa ay Soomaali ku jeclaatay naga kasbado uu dadka ka kasbado.
Ha.
Ya?
Ha.
Uu idhaahdo Farmaajo hadday aqal u dhiseen, waxaa laga yaabaa in adigana aqal lagu dhisay 40 sano.
Ha. Ha.
Musuq maasuq ka ilaali, dalkan dhibaatada ka ilaali, la dadaal.
Ha. Ha. Ha.
Dee waana la ballan qaado Xaji Cabdi Xirsi iyo kuwa baa hadlo, waxay yidhahdeen haddaan kaa aragna adigana khayrkan uu sameeyey Farmaajo inteedii haddaan kaa aragno, waa diyaar in lagu dhiso adigana.
Ha. Ha. Ha.
Uma baahnayn baaba layidhi, isagu sekada leeyahay, ma garan?
Ha, maasha.
Marka waxaan kula talin lahaaba isaga sekadaha Xamar aad ku leedahay intaad iibiso ku
Maasha Allah. Ha.
Ku bixi lacagta, maya, lacagtan lagu dhisayo lacag.
Maalkii uu lahaa iyo guryihii uu lahaa. Siday doontaba ha ku soo gashay, wuxuu ku bixiyey abaarihii.
Lacagta abaara maya, u kala qaybi baad oran lahayd oo lacagna ina abaaraha ku bixi, ina lacagtan gargaarka ku dar ee Farmaajo iyo guriga la dhisay.
Haa, taana wuu samayn karaa.
Ma si uu ummadana u qabsaday, ilaa isagaa maanta madaxweyne, si uu ummadana qalbigeyga u qabsado.
Hadduu taas sameeyo, annagu dhallaan ma nihinoo waxaan ku yidhi cidla lama dhigayo.
Ma lama dhigayo.
Soomaalida aqal u dhisi siday kan ugu dhisay, kanima isagaa dadka ka iibsaday?
May.
Ay annaga kuu siinaynaa. Marka waxa weeyaan, haddaad wax bixiso maaragtay oo maalkaaga iyo muruqaada iyo maskaxdaadaba wax khayr le iyo dar Ilaahay u bixiso, Ilaahay cidla kuma dhigo.
Maasha Allah.
Farmaajo khaladaad uu lahaa, laakiin waxa khayrka intaa leeg inay ummadi u kacda sameeyey waa waxa uu Ilaahay uu og yahay. Khayr yar oo Ilaahay ku tumayo yaa ummadda loogu kiciyey. Ee ma ahayn dadku itaal ma lihin, annagu iskama kici karno.
Waa run, waa run.
Wuxuuna Ilaahay rabinna lama samayn karo.
Waa run.
Marka Farmaajo inta uu sameeyey baa la arkay dadkii.
Calaykum assalaam dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Calaykum assalaam, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dignitigoogii buu soo celiyey, Soomaalinimadii qab inay leeyihiin iyagu maamulaan.
Sheergareeya barnaamijka, dadka gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Barnaamijku maanta waa xalad buu leeyahay, waa wax taariikh ah waxa laga hadlayo, waa taariikh cusub oo dhalatay, rekoord cusub oo dhashay oo u soo hoyday ummadda Soomaaliya. Gurigii Janeef ku yaallay ee Swiss ku yaallay oo Sariiku ku yaalla horta ayaanu malayn, gurigii guri lamid a haddii looga dhiso Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo lagala dagaalamo musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, waxa weeyaan waa guul. Markaa sheergareeya, meel walba gaadhsiiya. Ku soco Sikriyow, ma ka baxday?
Marka waxaan leeyahay maymay waan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay taariikhda weli kamay tegin Xasan Sheekh. Wuu haystaa, isagaa kursiga haysta, waxa uu ka fala 40 sano Gurigaa la dhisayo iyay ku xidhan tahay.
iyay ku xidhantay. Maasha.
Laakiin sidan ay ciyaankiisa u yaacaan, abaaraha jira, dad baa liita, war dadka liita u gargaaraan oo qalbaama dhisayo, waan kuu sheegay, abaartan arig baan kuu sheegay. Kaleete 9 milyan baa taallo oo Qadar ay soo celisay. 9-kan milyan ku farraqday abaarta oo geli, dowlad baaba tahay. Maxaa buulkayga yar kugu soo sallida aan iska dhoodhoobanaya?
Maasha Allah.
Waa lays ogyahay. Insha Allah Ilaahay idinkii dadka ay sidaa ay u midoobeen maanta Farmaajo aqalka ugu dhisayaan, Ilaahay idinkii kuwii dalkeenna iyo dadkeenna dhisa Allaha ka dhigo yaan leenahay. Anagu aqalkaasi symbol buu yahay soo noqodkii Soomaaliya iyo dadnimadeedii ya.
Iyo Geeska Afrika oo dhan buu iftiin u yahay.
Iyo Geeska Afrika oo dhan dadku waxay u arkaan aqalkaa yar, mataqaana, aqal nin Farmaajo la yidhaa galayo waa aqaladii nabadda, ma garatay? Hadduu adeerkii daday ka tabanayeen wax ma aragtay? Dee adeerkii Farmaajo ma ahayn de, adeerkii waa adeerkii haddii wax laga tabanayay Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan waa insha Allah khayr baan rajaynaynaa, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad mahadsanid, aad iyo aad. Kaasina wuxuu walaalkeen oo nagala qayb gelayay barnaamijka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo qabso Gulaalow, soo qabso, maxaad ku daray adna? Soo qabsada dee, ciddii rabtay ha soo qabsato. Laakiin dee waa aragtay wixii reality laga hadlaaya inaad indhaha iska tuurtiin oo sidii nin haddeer aan ku xanaaqay. Waxaan ka codsanayaa horta bal inaan ninka aan Ilaahay mana iska raali iga raali noqdo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi maqlaa cilmiyo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, maxaad leedahay bal?
Maasha Allah, anu barnaamijka Soomaaliya barnaamij kaloo ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta waan igu salaamaya adiga, dhegeystayaashaada, taageerayaashaada iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan, dhammaan waa salaamaya.
Aad iyo aad kaa qaadan.
Salaamta islaamkana waan igu salaamaya. Anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo codadkan ummadda reer Jabuuti lagu jahwareerinayo. Ba u fiirsada, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Wayaan horta wayaan wax isla fahanaa, wax isla ogaanaa. Muxuu horta cod u soo baxaa mar alliyaalay marka uu raysar baarlamanku ama président de l'assemblée uu dhoofo, uu mission u baxo dibadda, dhowaan cimradu joogay. U fiirsada, mar alliyaale markuu ninkaa dhoofo cod baa soo baxa, waa yahay. Laakiin saan hore u sheegay, codadkani waa codad hore, waa yahay. Wa-ayo codadkan ayaa ka faa'iidaysanaya ajiib qofi ayaa lagu karbaashayaa. Dabcan waa islaantii, waxa weeyaan islaantii waan garanay codadkeyga, waan dhegaysanaa codadkeyga maalin walba, iyadoo xitaa waxaa ayeysa, iyadoo kaawadeenaysa. Laakiin waxaan u baahannahay président de l'assemblée iyo codkiisa baan u baahannahay, Jaamac Aligeelaan u baahannahay, Xasan Siciid Khayraan u baahannahay, waxaan u baahannahay Waraaba Koreeya codkiisa ee safiirka jooga ayaa waxaan u baahannahay nimankii dalkan iyo dadkan haystay, toddobada nin ee isku ilmaadare ee dalkan haysta. Kolkaa waxa weeyaan
Toddobadaa nin aabbahood iyo hooyadood haddii codkoogii lasoo dhigay, dee waxa kaleed ka rabtiba waa maxay?
Inaadan waa.
Islaantii waxa meesha lagu garbaashay.
Oo sawkan Ismaaciil Cumar ba ku jira ee baastoolada madaxan kaa saari lahaa.
Ismaaciil Cumar waxay ku haystaan waa islaantan Soomaali.
War haaye, waxaan ku uri haddii hooyadii aab toddobadaa nin hooyadood hooyi aab bay leeyihiin, dad baa meesha ku haya, dad baa magacaabay, dadkii magacaabay meeshaa keenay, haddii labadoodiiba codkooga lasoo dhigay, maxaad kuwa kale ka raadini? Waa kuwaasi waa gaardiyaano.
Waxaan ka raadinaynaa waxa weeye, Khadraxay, dadkan iyo dadkan dembiga laga galay iyo dhaqaalaha la boobay, Khadraxay way ka weynaayay. Niman baa jira 50 sano dalkan laqay, niman baa jira walaal dalkan 50 sano laqay. Kolkaa waxa weeye annagu islaantan codadkeegii iyo waxaan uma baahnin, waxaan meesha ka socdaan iyo si wax u socdaan iyo dee jaahilka anun baa fahmayna, waa iska fahmaynaa waxa weeye.
Miyaynan ku caddaynayn inuu waddankan maamul uunan ka jirin, madaxweyne maamulin, ay awooddiisi noqotay wax la biliqaystay, islaan iyo ubad ay dhex taallo? Maxamed Cabdilaahi inay soo magacowday haybado iyo islaanta Khadra, maalintii dhoweydna inaan loo hanjabayey, uu cataa tegayey. Ninkii waxaa lahaa shalay Maxamuud Jaamac ee Elfedega ayaa lahaa nin dhan oo mas-uulahoo ay gabadh yari maaragtay ay u hanjabayso ayuu lahaa. Gabadha yari inay soo magacowday miyuunan codka fahmin isagu, oo ninkan la weydiinayo Jaamac ee laleeyahay khamrada ma cabaa, siduu yahay, bal warka keen laleeyahay, inuuna isaga yahay, magaciisii buu sheegayaa. Miyayna miya dadkani waddanka inay sidaa wax loo maamulo, si dadban loo maamulo, ummadda reer Jabuuti inay ogaato uunan meeshaa madaxweyne u joogin oo iyagu ka qaataan qaraar, miyaynan ahayn ay jawaab ka bixiyaan?
Dee Madeelo, biyaashii baad ku dhacdayba deeshaa imika.
Hee.
Deesha adig baa biyaashii ku dhacayba.
Sababte dee dadka u sheeg biyaashka.
Waxaad ku dhacday.
Hee.
Waxaad ugu dhacday. Codadkan waxa loo soo tuurayaa waa maxay? Nimankii dalkan iyo dadkan dembiga ka galay muddada 50-ka sannadoodii wax ay doonayaan inay ummadii reer Jabuuti ka dhaadhiciyaan, ay ka gadaan dalkan iyo dadkan islaam baa magacooda haysata. U fiirso, habaa kuu sheegay haween Khadraxayd maalinta aad maqashay saddex meelood inay gashay RBB-da maalinta la yidhaahdo inay iyadu soo doorato, sécurité nationalka maalinta ay soo doorato iyo militaarka maalintaasaan odhan karnaa Khadar awood bay haysataa, laakiin Khadar awoodeedu halkee gaarsiisan tahay?
Anaa kuu sheegi dee, anaa kuu sheegi, may dhegaysan.
Hadalkaa kuu dhiga.
Haye haye.
Waaweyn. Khadraxay
Kaa go'ay.
Khadraxayda awoodeedu ma dhaafsiisano agaasimo magacoodo, qadaraase ay boobto, dadkayga ay balaasayso, banka nationaalka, secrétaire généralada, laakiin awoodda dhabtaay kuma dhacdo. Khadra awoodda dhabtaa kuma dhacdo inay bedisho. Waaniga kuu sheegaya iminka, waxaan ku siin example yar oo basiira ku siin. Caawa Ismaaciil Cumar Geelatiisi hadday noqoto u baktiyo, maxaa dhacaya? Dee sécurité nationalka iyo militaarkii unba 12-ka habeenimo aqal madow unbay fariisanayaan, RBB-dii bay isku yeedhayaan, mid iyo kaban bay soo dooranayaan. Kolka waxa wey war saddexdaa meelood Khadraxayd oo maalin maxaan ku dhahday wax meel bilaasiinaysa hadda aragtay RBB-da saddexda waa ka mamnuuc, xaaraan bay ka tahay.
Okay, in yar isi anna walaalkood oo raalle.
Codadka nala soo in laga dhaadhiciyo ummadda laga dhaadhiciyo salaata waxay kaa guleyn.
Okay. Maya, okay, waan ku ha.
Ismaaciil Taani fonctionnairadeedii ugu waaweynaa ee mamaasna ayay Khadar saa u rifaysa iyo kuleeyihin buufilin. Waxa la rabo in ummadda laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo waatan Khadra dadkan iyo dadkan yaraa xakunta, iyadaa boobtay. Xitaa raggii mamaasadii ugu waaweynaa Ismaaciil Taani waa wuxuu ahaa Ismaaciil Taani planificateurka rejiimku ahaa, ninka Ilaahay uu ka abuurtay waa qabiilkii naxliga iyo xumaanta. Nin ka xun Ismaaciil Taani Ilaahay ma abuurin.
Fiiri.
Waxaa la rabaa ummaddan in laga dhaadhiciyo.
Haye, annahan kuu jawaabayna adeer, waad macno badan baad bixisay, anna in yar baan kuu jawaabay. Hadalku waa la wadaagaa. Waxa weeyaan waddankan inay Khadra maamusho codkaabaa noo caddaynaya. Kow, ta labaad, codkan maxaa looga jeedaa baa tidhi. Anaa kaaga jawaabay waxa looga jeedo. Codkan waxaa looga jeeday Jaamac iyo islaantuu dhex marayey. Jaamac nimankii ku qasbay inuu furo haybado nimankan aad sheegay sida jeeseedka la ydhahaa ama jewiidka la yidhaha bay ahayd. Nimankaasi waxay arkeen waar u kaadi de, aan ku dhameeya. Isug, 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 waar isug de. Oh, no, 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 kuma dhegaysanay. Isug, sidaan kuu dhegaysanaya dhegayso.
Nimankii jeeseedkii ama jewiidkii ku qasbay Jaamac ogeyd inuu qasab ku furo naagta ee Xasan Jaamac Caligee lagu horreeyey, ee Maxamed Jaamac ugu horreeyey, ee u haystay Jaamac inuu ka qaadanayo awoodda, iyaa ogaaday maanta inay islaantiisi sasabanayso oy xodxodasho kula jirta inuu Jaamac soo laamo. Marka codadkan aad sheegaysi, Jaamac baa lagaga ilaalinayaa inuu ku soo noqdo guriga madaxweynaha amba Haramuus ku yaallo. Anaa waa kaa jawaabtaan ku siinay. Dadka meesha ku jiraanan hadday runtahay iyo hadday beentahay, iyagaa jawaabtaan ka siinay. Codadkaa islaanta waxaa loo soo dhigay Jaamac yaa lagaga ilaalinayaa inuu ku soo laamo Haramuus. Cidda ku soo tuurtana waa cidda aan kuu sheegaya Jaamac inuu soo laamo. Midda kale, islaantu sidaa aad sheegaysi, chef de sécurité iyo waxaan aad sheegaysi ma taabato, sababtoo ah wixii waa la qaybtamay. Waan kuu jawaabi daba jawaabtaadii. Waa la qaybtamay. Iyadu waxay qaadatay dadka laga tabarooya, waa aya dadka laga tabarooya, waa wixii aan mamaasanahayn. Iyo iyadu la wareegtay mas-uuliyaddiisii. In adeerkaabay la wareegtay Ilyaas oo halkaa maaragtay daba jooga 24-ka saacadood. Waxay la wareegtay wasiiradii oo dhan, waxay la wareegtay Horoone, waxay la wareegtay Wardiiq, waxay la wareegtay Furlabe, waxay la wareegtay Walaaldoon, waxay la wareegtay Canfar. Dadkii oo dhan bay halkaa marisay, Isaaq, Gadab, wixii oo dhan bay qaadatay. Afartan jaranaaleed sheegaysidna gaardiyaanna weeyaanoo Ismaaciil bay warka ka qaataan. Isagay u daysay, waxay tidhi adigu qaybtaa maamul. Marka waxa weeyaan annaga anigu waxaan ka wadnaaye dan annaga noogu jirtaa waxa weeye iyagu hays kala diraan. Waxay dan noogu jirtaa ummadda reer Jabuuti ammaanadii ay u dhiibteen qof amba siduu doonaba ha ahaadee, nin baa noo haya ay lahaayeen inay farahooga farihiisa ka baxday, laga xaday. Ha inay qaataan, inay dadku qaataan hawshooda, ay yidhaahiin meeshan inuuna madaxweyne jirin. Ha.
Constitutionka Jabuuti ma taqaantaa dheerkiisa?
Ku soco adiga, wax adiga rabti iga weydiide, maxaad rabtaa?
Waa saddex, dhegeyso.
Saddex awoodooda fulinta, saddexda awoodoodde. Ha.
Saddexdaa awoodood Khadraxayd halkay ka soo gashaa? Ii sheeg.
Iyadoona soo gelin, sababta ay ku magacaabaysa secrétaire général de gouvernement, sababtay ku magacaabaysa minister oo saddexda awoodood ka mid ah, siday ku tahay? Ii sheeg adu.
De waa awoodda nimanka ilmaadarada Soomaali.
De maxaan ku leeyahay anigu? Siday bal waa kaade, wixii waa saabaa loo kala qaybsamay.
Wax la kala qaybtamay ma jirto. Haween islaantani iyadu aniga kule wax loo ogol yahay, islaantani waxyeelada loo ogol yahay wax iska xadidan weeyaan. Ifahan adi hadalka, laakiin anagu ma liqayno. Laxayd baa dhulka xukunto, ma liqayno. Ama si dadban u xukunto, anagu ma liqayno cajalada. Laakiin codadkan hadda weynaad ogaatid ood ku darsatid, Mandela, waa codad waa hore, waa hore.
Ee ninkii unbaa soo laamayo, ninkii unbaa soo laamayo oo imika ayaa la rabay inaan soo laamo. Ninkii unbaa waxaan lagaga hortagayaa. Laakiin haba sahaat, annaga dan kale nooguma jirto. Ummaddu inay ogaato feebalayska meeshaa jira inuu madaxweyne u joogin oo meeshani noqotay meel bililiqa oo awooddii la xaday unbaa annaga noo dana. Ummaddu ay taladeeda qabsatay, dib u qaadato, taasun weeyaan.
Mandela déjà piège lagana dhicday baad ku dhacaysaa. War ma sida
Ummadda meesha ku jirta ha soo qabsato deedoo hana kala saarto. Waxa la soo qorayana eeg haddaad meesha ay shaashadda kuu furan tahay oo live-ka daawanaysa.
Ima furno.
Waxa la soo qoraya eeg dee. Haddaba dadku waa kaa, way soo jawaabayaan.
Maxay leeyihiin?
Dee waa right bay leeyihin, taasaa rayda, saasaa saxaa leeyihin.
Hadda inaad arkad waa weyn war wadanku Khadraxay constitution meelaha kaga qoratay ma jirto. Salaantan meher baa keenay kowle waniga kuuba sheegay caawa hadduu Ismaaciil siisii noqotaan secretary nationalka nimankan ciidanka Jabuuti aqal madow galaan unbay go'aan soo goynayaan. Hadday doonaan Khadra kabood bay ku ridayaan. Laakiin yaa ummadda reer Jabuuti laga dhaadhicin dalkan iyo dadkan Khadraxayd baa xukunta oo dhacda iyagu see doonaan ugu wareejiyaan awoodda, see doonaan iyadoo u haysto.
Annaku dhaadhicin kale uma baahnin Khadraxayd. Annagu maguma daba soconno. Waad og tahay waddanka nin baa yaa maaragtay u dhaartay. Laakiin waxa weeyaan waxa aan ka faa'iidaysanaynaa ninkii hawsha loo dhiibtay, hawshii waa laga xaday, wixiinii waa la xaday oo waa kaad arkaysiina suuqa wareegaye. Dadow kaco qabsada, intaasaan leenahay.
Madeera, maad maqlaysaa? Lama xadin. Waxa weeyaan dembiyadii ay galeen bay islaanta ku wareejinayaan. Ay leeyihin waa kaa islaantii baa dalkan iyo dadkii maamusha yay leeyihin.
Inay maamusho hay'adihii ugu waaweynaayo, hay'ad ka mid ah Ayay magacaabaysaa baan kuhi, oo codkeegii oo saxa oon la modifiyeyn baa Facebooka dhex socdo. Inay maamusho marankaagama jiro.
Sooniyo way ogol yihiin inay maamusho wax aan saddexdaa meelood xisbiga RPP-da saddexdaa habooreynahay, waxa kaloo dhan bay u ogol yihiin.
De annaga danta noogu jirta een ka hadlayni waxa weeye, way maamushaa iyo ma maamusho kuma marmayno, taas macno ma samaynayso. Annaga danta noogu jirta waxa weeyaan, waar ninkii aad meesha aad ku ogeydeen, ku qabiil u taabacsanaa iyo ku maaragtay qabyaalad u taabacsanaa iyo ku hunguri u taabacsanaaba, ninkii meesha aad ku ogeydeen xitaa mamaasakaa u sheegaynaa, meeshii ma jooga ee waddankiinii qabsadaan leenahay. Intaas annaga noo dana dadkayagii haa qabsada waddankiinii. Annaga macnaha yagu waa intaas.
In maxaa ku dhahdaayay, codadkan ummadda lagu mashquuliyana oo wax laga fiican yahay, dadkii waa baktiyaya.
Annagu iminka maxkamada ma saarayno, annagu iminka maxkamada ma saarayno, kanaa khaldan iyo kanaa saxan iyo iyada maaha iyo isaga maaha melihin. Annaga inta aan dan ka leenahay waxa weeye, waar sida ay wax u socdaan iyo sida loo dhaqmayo wayniga arkaya ee waddankiinnii mas-uulnimo jooga ee waa horu ninkaasi seexday. Afartaa jeranaaleed sheegaysa jewiidka iidaa buu ka yidhi, iyo afartaa saddexdaa meelood sheegaysid, waxa kalena ku galgalo. Marka waxa weeye in la qabto waddanku u baahan yahay oo la yidhaaho loo sameeyo sharci degdega iyo qodob degdega oo xilka qaadisa lala adeegsado, maadaama xilkiisii ka soo baxay oo ay codadkiisii dhex wareegayaan maaragtay baraha bulshada, isagoo madaxweynaha islaantiisii ay waxay ku hadlaysa la arkayo, in codadka la qaado, dad sharci yaqaano ah loo bandhigo dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub loo bandhigo oo la idhaaho waddankan waa kan, sidan weeyaan wuxuu yahay, ummaddan in la geero u baahan taho, waddankan dadkii lahaa loo cesho.
Sidaa weeyaan, cilmi waa ku salaamaya, Allah hadduu idhahdo barnaamijka inoo sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsantihiin. Soo qabsada ciddii kale soo qabsanaysay, waa haddii kale waa soo gabagabaynaya. Ayaa soo qabsanaya? Dooddu waa taa waad arkaysiin, way kululaatay. Ya ayaa kaloo soo qabsanaya? Soo qabsada. Ya war yaa soo qabsanaya? Aad baa idiin salaamayaa. Anugu waan soo gabagabaynayaa haddii qof soo qabsanaya uuna jirin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka bal waxaan sugaya inaad soo qabsatiin oo dooddaa aan ka hadlayna xitaa aad adkaysiin ama aad ka qayb gashiin. Annagu waa kaa waan ku kala baxnay. Siday runtu tahayna waa sidaa waxa weeyaan. Ha, asalaamu calaykum mar labaad.
Ha, waa aniga soo noqday.
Ha.
Adoo dilaacsaday baan u malayaa maanta.
Ha.
Ina gulaaliga adigu maxaad ku doodaysaa isku haysin?
Waxaan ku Waxaan ku doodaynay waxa weeye, maxaa la dhahaa, codadkan aad arkaysid ee waddanka dhex socdo, haddeerna ka hadlaynay, jahwareerin ha ahaato, waxay doonaan ha uga jeedaan.
Way haysaa.
Waxay ahayd isagu wuxuu yidhi islaantu meesha ma hayso ee rag baa hayuu isagu ku adkaysanayaa. Aniguna waxaan idhi saddex haayadood baa waddanka ugu sarreysa, saddexdii haayadood iyay haayado ka mida ay magacaabaysaa. Maadaama saddexdii hay'adood ee waddanka ugu sarreysay hay'ado ka mida ay magacaabayso, waxaa meesha nooga muuqato in awooddii ay gacmaha ka baxday, uuna ninkiisi gacanta ku hayn. Si loo qaybtamay ma naqaano. Annaga danta aan ka leenahay wixii loo soo tuurana waan u macneeyey oo waxaan idhi ninkii Jaamac Tele ayaa la soo celinayaa baan maqalay. Ragga jewiidka la yidhaahay ninkaasi way ka hinaaseen, aad bay uga hinaaseen. Waa nin taftafla ah buu noqday oo aad u taftaflaa.
Haa, meelaha jeejeeda.
Jeerjeera. Marka waa kay qasab kaga fureen, ay qasab Jaamac Cali Geelaa iyo baastoolado iyo dub qab qab xoog baa lagaga furay gabadha. Waxaa lagaga furay awood xagdhaafa. Marka waxaa la arkay ninkii oo meelmaha aqalkii ka laalaamayo oo islaantii iyo aqalkii ku laalaamayo, labadoodii baa la kala dilayaa oo laleeyahay ninkani waa kan, waxan buu kaa faafiyey. Marka waxa weeye codka sida loo soo tuuray iyo ujeeddada laga leeyahay waa sidaa, laakiin annagu waxaan ka faa'iidaysanaynaa baan leeyahay oon doodayda ku adkaynayaa inay noqotay awooddiisi bililiqo, waddankii uu maanta lahayn mas-uul, ay arrintii dadka reer Jabuuti cidlo joogaan.
Haa, may horta oday baa waxaa la yidhi laba rag buu kala gar qaadayo. Adna waad saxsan tahay, adna waad saxsan tahay, ma garan. Fikiradiinu ma khaldana. Waxaan u malaynayaa inta garaadkayga.
Iga gaaban mataqaanaa. Islaantu ma gacmo marno, waxba ma hayso, waa been cad.
Waa been.
Ma garat? Waxba ma hayso, waxba ma maamusho, waa been cad, ma garatay? Odayguna isaguna waaba dee da'daa iska xanuunsanaye, laakiin rag tolkiya u shaqaynaya inta badan shaqada qabanaya.
Waan garta.
Waxaan laakiin doonaya xabad inaan codadka aan dul saaro, in yar waqti aan dul geliyo, ma garatay? Waxa weeyaan codadkaa waxay waqtiga ay soo baxayaan ba aniga dhib igu haysa. Dhibaatadu waxay ka dhacday soo bixidda codka maaha, waqtiga ay soo baxayaan baa dhib igu haysa.
Waan garta.
Waxay soo baxeen waqti gumaad jiro. Horay markii dhaweyda Ciisiya Cafartu isku dagaalayeen, maaragtay? Markaan qaylineen nidhi war meesha laga dilayay waa Jabuuti, cod baa noogu soo tuuray. Waa deviation oo laga bedelaya dadka meeshii ay u socdeen laga jeedinayay, ma garan? Hadda markay dib usoo bilaabtay, hadda kululaatay haddana, ma aragtay? Oo la isqabsaday, haddana codkiibaa dib, haddana codkan kalaa lasoo tuuray, Jaajaa iyo Khamre Xayd oo hadlaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan wax badan baa ku dhex jira idaacadda Bukaaco ay ka hadasho, ma aragtay? Ta kale waa la dacweeyey, waxay sameeyeen WhatsApp bay dadka u marinayeen, ma garatay? Dadkii baa soo dhigay, iyadu faashkeeda may soo dhigin inta imika dambe bilowgiin bay mar soo dhigtay iyo labe, ma garatay? Marka shaqo dhan baa ku jirta idaacadda. Waxaan doonaya dib anaa soo ururin doonaa inaan soo wada ururiyo mid kasta waktigii uu soo baxay, ma garatay?
Waan garta.
Waktiga uu soo baxayna arrin baa socota.
Waan garta.
Mar kasta oy Bukaaco cod soo dhigto waa maray arrimi jirto.
Mashquulin baa jirtaad leedahay.
Waa mashquulin baa jirta, sababtoo ah codad waxaa looga baahan yahay hadday codad soo dhigayaan, mataqaanaa? Codad intan ka badan baa looga baahan yahay. Waad sheegteen baan umalayna Xasan Madoobe raggii kaleete, ma aragtay? Ha raggaasi maxay ku hadlaan, maxay ku sheekaystaan? Zakariya kisito sitiin. Marka waxaa waxba kama jiraane, waa la ishayaadi la sheegaya aqalka dhexdiisa la isku hayaadi, waa dhab weeyaan. Islaantuna micyaheygii bay la soo baxday iyadoo inanteedii wadata, ma garatay? Halkan kaleetana rag baa ka shaqaynaya. Laakiin idaacadda ay fartu aada ugu godan tahay ee horeyna RBB u ahayd waa ta Bukaaco. Waxa ay waktiga ay balaaya jirto iminka waxa loo gargaarayay City soo maaha? Waa laga gardaran yahay. Annaguna hadalkii waan hadalno, waxaan nidhi war waa la yaqaanaa dagaalku meeshuu ka socdo, waa la yaqaanaa. Waa Jabuuti iyo dowladda Etoobiya oo iskaashanaysa ya weeyaan. Sababtoo aday istaraatiijigiisii u horreeyey wuxuu ahaa, mataqaanaa, Tigree iyo Xamashi waa rag 30 sano isdhisay.
May intaa in yar ha kaa dhex galo, waad saxan tahay. Qorshahaaga iyo sidaad wax u baadhaysid iyo sidaad adigu ay kula tahay xuquuq baa u leedahay, waana ku saxan tahay. Laakiin haddii intaa yaraan kaa dhex galo, toddobaadkan ma maqashay in Jaamac uu ku laamay gurigii gabadhiina loo meheriyey rimeerkaa? Ma maqashay?
Waan maqlay, ha.
Koto koto kuna uu bixiyey xitaa, ma maqashay?
Waan maqlay, yes.
Codkani waxa loo soo dhigay dee walaalkayo, waa anigaa kuu sheegay oo Jaamac iyo islaanta mar kasta uu islaantii iyo gurigii Jaamac u dhowaado, uu xodxoto, uu delegation u dirto oo la dhex galo, arrintu ay soo dhammaan gaadho, ayaa iminka codadka ugu badan codka Sakiriye ee Cabdilaahi Cabdi iyo codkan Ismaaciil Cumar ee uu leeyahay, maxaa la dhahaa, Tx, labadaa marka laga reebo codadka inta ugu badana kale waxay ka soo baxayaan waa islaanta iyo haybado iyo Jaamac, soo ma ogid?
Sax, ha.
Mar kasta oo uu ninkaa Jaamac uu gurguurto, uu yidhaaha ubadkaagii iyo reerkii had u dhowaatid, markaasaa lasoo tuuriya xabad. Haddana mar kastuu haddana arrintaasi markay gubato ee uu dib uga laamo ee muddo ay dhowr bilood ka soo wareegto, haddana delegation kaluu diraa. Marka haddana markuu sidaa diro, xabad kalea lasoo tuuray. Marka arrintan ugu dambaysa waxa weeyaan 50,000 inuu qofkiiba siinayey, inuu dadkii Sacad Muuse ururiyey, inuu reerkii iyo ubadkii uu ku laamayo, gurigii ninka qasabka lagaga saaray inuu soo galay la arkay. Raggii jewiidkii ayaa arrintaa ka gilgishay oo codkan soo tuuray. Intaas horta waa wax dadkuna isla og yihiin, lana og yahay.
Waa macquul, waa macquul, sax, orun.
Ha, marka
Inkastoo fariigaga taagan tahay, ma aragtay?
Way, waa baari kartaaba, waa baari kartaa, ha, waa baari kartaa.
Waa macquul weeyaan arrinta inay jirto, ma garatay? In marar habaabin kale jirto oo arrimo badan oo kale iminka waxaad ku garanaysaa raggan meesha ku tashaday ee maadeerta ma aragtay? Cabdikariim Aadan Sheer markay xidhayeen, ma aragtay? Buuqa iyagaa dadka soo geliyey. Nin iska saambalo halkaa iska joogo iyaga u shaqeeyo ahaa, ma garatay? Buuqii baa la soo geliyey shalay raadiogaasoo wax ka sheeg sheegayay. Yaa yidhi waa héros national weeyaan. Ya waxaa lagu sii daba dhigay gabadha qabayna eero kala ayaa sii dhalay, ma garan?
Waa garta.
Eeroonimadu hadday saa ugu ururtay, halkaaba muu tegeen.
Maya, aniga Farxaan cidna wax ka dhigi mayno, cidna wax ka goyn mayno.
Waa Marka arrimo badan oo qasani way jiraan, laakiin islaantu gacanta waxba kuma hayso.
Lama leh.
Waa iska waxa weeyaan, waa sheeko maran weeyaan. Waxbay ku haysaa, laakiin wax loo ogol yahay bay ku haysaa.
Ha, waa saas.
In xuduud la ogol yahay oo reerka inta kale ay wataan ayay ku haysaa.
Dee Soniga
Sababtoo ah hadday awoodda ugu sarreysa hayso, Xasan Madoobadii aakhira u diri lahayd.
Dee soniga kala saaree kuuri jewiidka maba xakuntaba.
Wakaa.
Jewiidka shaqa kuma leh, jewiidka shaqa kuma leh, laakiin waxay ku warwareegaysaa Cabdillahi Cabdi. Imika meesha waxaa looga qaaday Cabdillahi Cabdiyadaa la wareegtay.
Ha ha ha.
Ha, Ilyaas Muuse Dawaale imika waxa loo haysto iyadaa la wareegtay.
Waa sida la leeyahay, ha.
Dee waa adiga arkayo, ha.
Marka way jirtaa, xoog way leedahay, xoog way leedahay, xoog la'aan ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mashquulayna waa iyaga un. Ragga ilmaadeerta ah unbaa islaanta ku mashquulay oo doonaya inta yaray haysanaya inay ka xayoobiyaan.
Iyagu waxay isleeyihiin sida ninkan iminka inay gulaal u lahaa inay wax ku waree, inay iyaga dembi u sameeyaan bay iyagu ka wadaan. Maya, iyagu sidaa, laakiin sidaa maaha. Iyagu waaba cabasho, iyakaaba cabasho waa ku leh islaantii baa naga qaadatay meeshii naga qabtay bay kuleeyihin. Ma dad iyaga wax loo dhiibtay baa iyaguna dad shacab kusoo cabanaya? Bal ka warran arrinta.
Waa been, waa been weeyaan. Nin walba xuduud buu leeyahay. Islaantu xuduud bay leedahay, ragganina xuduud bay leeyihiin. Marka xuduudkoogii nin walba xuduudkiisii buu wadaa, ma garatay? Waxaan kaleeta lasoo tuurtuurayo waa markii 40 sano ay si fiican dagaalkan Etoobiya u bilaabma, ma arag, ee la yidhi war meesha reerkan baa baabiinaya. Dee reerkan inuu Ciise baabiinaya waa la arkay. Marka waxay rabaan hadalkii Ciisaha wada gaaray, ma arag, inay baabiyaan, ay yidhahdeen war islaam baaba nala haysata, waxbaan haynaa.
Waa ka
Odaygiina waa nalaga haystaa. Ya.
Waa run.
Marka saabay hayaan dee. Ciisaha waa kay u tilmaameen un caynaansho loo tilmaamay. Hadda waa inta iyagu adduunkii rogeen, ma garatay?
Haan garta.
Marka waa Maraykankuna waa siduu sameeyo markuu dembiye gala, ma arag, uu u helaa de nin jaranaal ama coronel uu xidho.
Iyuu u helaa.
Haa, ayuu u helaa. Marka waa sacrifice weeyaan oo sacrifice bay wadaan, laakiin sheeka aan dhegeysanayna maaha, annaga waa isku kaya mid. Iyaga kuwan idaacadda ee codadkan kale loo soo dhiibayena, kuwii kalena keenaan leenahay hadday idaacadda inaga tahay.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad. Saas.
Marka aad baan kuu salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin baa soo qaban, soo qabtay. Waxaan soo qaban, soo qabso Ciiltiro Faarax Ciiltiro, adiga soo qabanay. Waradu Jabuuti baa ka soo hadlaysaa, cod mahay sidii. Bal ku soco. Nin Ismaaciil Cumar hoos joogaa dad ma soo hadli karo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal ku soco arrinka, fikirkaagaad ka dhibanaysaa, soo dhawow.
Waxa weeye barnaamijka caawa dee waxaan soo gaaray intii dadama soo gaaray. Waxaasi weeye anugu waxaan garan lahay reer Jabuuti wax ku dhacay, waxa lagu dhacay baan garan lahay. Waa su'aal.
Waan garta.
Sheekada idaacadda bulkaa xaga ii dhig, telefoonada xaga ii dhig, tan kale ee macnaha bixinta xaga ii dhig, meel meel waxaas laba. Reer Jabuuti shanka waddanka maxaa ku dhacay? Waa su'aal. Maxaa nagu dhacay? Shanka waxaan qalay anigu Xasan Madelo caawa. Haddii aan isdaba qaban weyno, haddii aan isdaba qaban weyno, waa ba'eyna, waa ba'eyna.
Maasha Allah.
Baashajuwaanka maanta aan ku jirno waa kii u dambeeyey. Labadii u dambeysay waa odaygii waayarka ahaa ee maxaa leeyahay Cabshiye Bux ayuu ahaa. Waxaa ku horeeyey ninkii qaaliga ahaa ee sameeyey asatanta qaranka. Rashide.
Rashiide.
Aqalkiisii 6 sano uu ahaa barkoran oo barabiil ahaa oo sidii loo tacjiijiyey la garanayo. Waxa weeye anuu hadalka soo gabagabaynaya, anuu waan quustay wallahi, inaan quusto waxba maaha. Waxa weeye waa reer basatile iyo bugaa hasati waxa ayu anuu ubliye baa waxaan leeyahay ubliyey miskiinooba. Waxa weeye waa waddankeennana waa inaan kacnaa sida wadamo kale ku kaceen aan kacno oo xeeran mashan laayno. Dhaqaalii wadankii baaba weeyaan, farkii Jibuuti waa baaba weeyaan, meel kasta baa kana baaba. Ajaanib badan wadankii waa lala soo dhex buuxiyey, hele hele wale taabaa laga kacaynba. Ajaanib badan haddii dad tahay Oromo, haddii dad tahay Tigray, haddii dad tahay Kenya, shiikooyi maxay hebel waa soo buuxiyey. Oo xuduudoodii waxay noqotay sidii waagii xuduuddii ay Xasan Guleed iyo Axmed Jili waagii
Waan garta.
Iyo maya ee ma naqaana buu yidhi, calan ma qaadanay xuduuda buu yidhi, shilinka ma qaadaya buu yidhi. Tabtii hawshii waagaa la bilaabay ayaa ilaa marka lagu jiraa, waana baabac waddanku.
Marka waxaan leeyahay, waxaan sheegay sheeka wadanka waxaan ka leeyahay waa isxakameeyo oo bal solution ha helno bas, intaa waa lagu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hebel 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 waxaa ha laga baxo.
May, waa runtaa.
Ka foqoonu fiican sameeyaan bas.
Aad iyo aad.
Merci beaucoup ya.
Aad iyo aad. Hay, asalaamu calaykum. Ay ay ay, waxaan aan ka yaabay ninkaas. War nin baan raaligelin weydiisanayaa, layga raali noqdo. Nin baan haddeer ku gooyey telefonka, hadduu iga qabto alcaf baan leeyahay, raaligelin buuxdaan siinayaa. Rashiid bal ha soo qabsado. Waan degdegay maanta yaa, maanta iga cadhaysi, waan cadhooday aniguna. Rashiidow, soo qabsadee. Haa, asalaamu calaykum. War waxaan ku uri horta kow iga raali noqo walaalkayow. Maya, in adeer iga raali noqo aad iyo aad. Waxaan ka wadaa anshaxa maya, anshaxa qofka barnaamij daadihinayo ama in anshaxaa la ilaaliyaa. Waa iska cadhooday, in adeerow raalli noqo aad iyo aad. Dadka bibelka dadka hortiisaan kugu raali gelinayaa. Waxa weeyaan qofku khaladkiisa. Haa. Haa. Haye in adeer, haye, haddaad wax fikira haysi ku soco, ku soco.
Insha Allah, ma imka busy baa iska number kale insha Allah.
Haye haye haye, raalli noqo marka. Haye, salaamu calaykum. Haye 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 haye, mahadsanid. Haye, hor waa kaas, iga raalli noqda. Waan soo gebagabaynayaa. Maxaa iyaa wax ku darsanaya? Showgu maanta waa kaa ufaxayay. Waan soo gebagabaynayaa, maasha Allah. Yaa wax ku darsanaya? Khalaas, waan iska soo xidhaynaa. Marka arrimuhu waa kaa, waxaan ka hadli karaynay waan ka hadlalay, waxaan waanin karaynay waan waaninay, wixii aan toosin karaynay waan toosinay. Ilaahay baa inta kalena maaragtay ku daraya. Ummadda reer Jabuutina gacan maaragtay iyo ummadaha geeska Afrikana iyaday u taallaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkiin Migil Mandela Jabuuti oo aad uga barateen inuu weekendigiiba mar ama laba mar uu soo galo. Marka waad salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda inta kasoo qayb gashay. Nin waliba fikirkiisana xor buu u yahay. Waxa weeyaan ninaan caano inaan caano gorof caanoon afka kusii wada nin iga rogay un baan u qaatay oo warkaa un baan aniguna qayliyey. Laakiin waxa weeyaan inaan qof walba la dhegeysto oo xor uu u noqda fikirkiisa iyo wixii uu dhiibanayana waa meeshay taallaa, oo waxay faraysa qofka weriyaha ah inuu noqdo dhexdhexaad ka noqdo waraysiga iyo wixii uu qabanayo. Haa haa, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa.
Assalaamu calaykum, Mandela Miguel.
Calaykum assalaam. Bal ku soco barnaamijka, waan soo gabagabaynayo, gabagabadii baad soo gaadhay.
Waan ogahay de, waxaan usoo hadlaba intaad naga caraysiisidba, marka dambena naga soo daba hadlaysaa, raalli ahaada.
De qofka waa inuu sasaxo biniaadamku. Haddaad khaladkaagaba qaadan weydi ayaa ka daran oo digtaatarnimo ah. Laakiin hadday khaladkaagiiba isla markiiba aad saxdi oo tidhaahid war waan degdegay, waan cadhooday, waan iga raalli noqo, haddaad qofka tidhaahid waxay ka dhigan tahay waa dimuqraad.
Waa saxsan tahay 100%. Anigu taageersanaa kulisa good idea nin kulahaa.
Ha ha.
Aad bay u fiican tahay. Waa run, waayo bini aadam baa leeyahay, shaydaan baana carooday.
Ha, marka Ha, marka.
Sidaasaa la odhan jiray, soo ma? Soo marka wallahi fikraddii waxaan rabay ugu soo hadlay inaan laba dhan qodob ku darsado. Marba dee horta meesha xundhurtaada ku aasan tahay waa mar walba waa masiibo kowdhe.
Waa run.
Iyo carankii Farmaajo. Wallahi adiga Sakariya si fiican baad ugu dhawaajiseen. Wayna fiican tahay in loo sameeyo xafiis madaragtay lagu qabto tuugta.
Tuugta, haa.
Waa fikrad aad u fiican.
Haa.
Oo dee madaragtay dee meesha dee Ilaahay kaa qadinaysa inaad ka qadisaay maaha. Waa inaad ka madaragtay ka muuqnaataa oo dee iska muujisaa dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray meedaanka ama ka muuqnow ama ka maqnow.
Waan gartay.
Waa laga ducaystaa.
Haa.
Khayrku ka socdo in maaragtay Ilaahay ka maqlaysiiyo.
Haa.
Waayo ummadda maanta maaragtay bilaa kooraanka, bilaa biyaha, keligii iyo kaneecadu kala baxday, wuxuugii ee lagu maaragtay lagu baadhiyeysanay ee naakalabe lagu baranayay diyaarado maaragtay naakilaba lagu samaysanayay waa ummaddaas.
Waan gartay.
Ee haddana laleeyahay war waddanka waxuma yaallo, bishan kaba booda mushaara siinina. Maaragtay. Marka waa rafaadka ummadda ku jira loo qanqabanaya.
Haa.
Waxay noqonaysaa kii waxaday inuu waddanka u geliyo. Shuwa kale male.
Haa.
Iman maayo Turkiga, iman maayo Maraykanka, iman maayo
Mayo, xitaa halka haddaan kaaga daro, halka haddaan ku darsado in yar adoo iga raalli ah, in ninkan haddii xafiiskan uu noqdo xafiis Geeska Afrika u adeegayo, kolley waxaa dhici karta inay weynaato fikraddan oo caalamkuba qaato oo ay noqoto caalamka fikrad kusoo birtay. Way jirtay guddigan, maxaa la dhahaa, musuqmaasuqa, laakiin waxay ahayd meelo kalaa dee laga maamulayay, xafiis gaarana male, haydaha kale ku dhex milmana. Laakiin haddii Soomaaliya loo magacaabo oo maadaama hindisahani uu ku yimid hindise la dagaalanka musuq maasuqa iyo adeega hufan, hadduu ku yimid in xafiiska khaas looga dhiga halkaas, waxaan anigu ka wadaa waddankaas lagu helo ama madaxweynaha lagu helo inuu musuq maasuq ku soo baxay, inuu food musuq maasuqa qabtay, inuu dhaqaale musuq maasuq sameeyey, inuunan shirna ka qayb gelin, dhaqaalena ka helin hay-adaha caalamka, oo laga yidhaahaa hay-addaas waa inaad warqad ka soo qaadatid inaad ka hufan tahay musuq maasuq. Hay-addaasi haddayna ku soo fasixin oo ay ku soo fasixin, waad halkaasaad ku xidhan tahay la dhaha. Oo kolka waxa ku qasbanaanaysa ninkaas kolkuu dhaqaalo wax ku wada waayo. Maanta waxaad ogtahay ninkii oo meeshii boobay, Ismaaciil Cumarba ka soo qaad, oo iska boobay, inuu maaragta iska socdo bangiga adduunka amba Shiinaha ka qaata balaayiin. Markaad hay-addani waxay ka xidhaysaa dhaqaalihii dibadda ee kaga dictateerku ku shaqaysanaya, ee dadkaba uma baahni uu odhanayo, isagu ku shaqaysana tareen uu isagu leeyahay uu ku dhisanayay. Marka arrintani aad iyo aad iyay muhiim noogu tahay haddii sideeda loo hirgeliyo oo la helo aqoon-yahano iyo dad khibrad leh oo maaragtay hagaajiye arrinkaa oo halkiisii geeyey.
Oo xeerarkii yaqaana waa Shiina laakiin ma ixtiraama maaragtay qodobada adduunka, oo isagu wuxuu mar walba horeysiiyaa dadkiisa gaara.
Waka ha. No.
Ha, oo sida ahaan ban maantaba maaragtay ugu dhibanahoo waddanku dayn ugu jiraa.
Okay, arrintaasi waad ka hadlaysay. Arrinta labaadna, laba arrimood baan ka hadlayaa tidhi, arrintaasi waa taa.
Waa ka ha. Arrinta labaadna dadka badankooga waxay sidaadeen war islaanta waxba ma maamusho. Kowde waa run baad oran kartaa, dadkuna waxay yidhahdeen dadka wax way maamushaa. Haddana waa run baa oran kartaa. Dee waa maaragtay war adna ma qaldanidii we, sida ceeb maladii weya.
Anu codadkan ka soo qaatoon ka dhigtay, codadkan ayaan ka dhigtay markhaati ay dadka maamulayso, ay wasiirada magacaabayso, mid iyo laba aynan ahayn.
Waa runta. Marka waxa ugu daran waana kule kab iyo xeerkeed waa hore, waa inaan xagga ka sheegay maaragtay.
Waan xasuustaa.
Facebooka. Waa kab iyo xeerkeyga waa la isku daraa. Waayo anigu nin baan leenahay maaragtay waa uu boobay, waana loo dhiibayna maaragtay lagu wareejiyey. Waktigii dambana ilaa hadda kusoo gaaray siduu u boobayo dad u laynay dad maaragtay imisa waddan dad aqoon lahaa maanta lanaga aasay oo adduunka ku kala maqan.
Waa run.
Imisa dad ganacsi lahaa maaragtay oo fikrado badan biirin lahaa, intaasoo qof shaqaalaha shaqa abuur lahaa, maanta maaragtay dhaafa adduunka ku kala maqan oo wuxuu ka kala yaacay. Marka isaga laftarkiisa ayaan u baahannahay maanta inaan maaragtay lug quraata intuu maaragtay Maraykanka waagii Jabaan bay baabi'isay.
Waa run.
Wuxuu yidhi maaragtay war ma waxaad oranaysiin buu Maraykanku maanta lug quraata kuma istaagi karo. Innagoo maanta sidaa u darayeysan waa inaan maaragtay laiskugu tagaa dhinac walba. Oo ninkaa shantaas sanaba anigu inuu dhamaysan baa yaa mar walba niyadda, wallahi habeen walba waxaa ku socdaa saas ninkaas inuu caawa dhamaysan buu waagu u baryay, laakiin dee tii allagu weeyaan mar walba. Ha, laakiin dadaalkeedna waa inaa inta laga badiyaa. Waxaan jeclahay maaragtay
Codadkan yaacayo ee islaantani iyadoonan madaxweyne ahayn ama taytar waddanka aanan ka haysan ay wasiirre ku magacaabayso, ay barh ku eryeyso ee aad arkaysid ayaaban leeyahay anigu.